Asalaamu calaykum waraxmatullaah wabarakaatuhu. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa saaxiibkiin Xasan Deeq Nuur. Maanta waxaa idiin wadaa faa'iido aad iyo aad u wanaagsan, faa'iidadaas oo ah salliga nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Salliga nabiga faa'iidooyin aad iyo aad u badan ayaa laga helaa. Wallaahi xaqiiqdii lama soo koobi karo salliga nabiga faa'iidooyinka ku sugan. In badan ayaa yacni naloo tilmaamay, naloo sheegay, qof kastana wuu ka warhayaa, laakiin waxaa nasiib iska leh oo yacni qofkii Ilaahay waafajiyey ee mar walba nabigeena ku salliya. Halkan waxaa idinku hayaa maanta dhowr iyo toban faa'iido ee qofkii salliga nabiga laazima yacni uu helayo karaamaad. Wallaahi wax aan yacni aan maanta idiin tilmaami kara ma ahan, balse aan u gudagalo faa'iidooyinkaas inaan idiin sheego qaar ka mid ah. Waxaan rajeynayaa dhammaantiina inta i daawanaysaba yacni inay barnaamijkaas, maxaan ku yidhahdaa, share gareeyaan, qofka walaalihiina aad ku caawisaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin, like-tana hanaga baqiilina, waana mahadsantihiin. Faa'iidooyinka salliga rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah, waxaa jirto qofkii hal jeer ku salliya rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa ku sallinayo 10 jeer. Rasuulku wuxuu yidhi: "Man sallaa calaya maratan sala Allahu calayhi biha cashran." Qofkii hal jeer ani igu salliya, 10 jeer buu Ilaahay ku sallinayaa. Maasha Allah. Qofkii 10 jeer ani igu salliyana, wuxuu yidhi rasuulkeena, "Waman sallaa calaya cashran sala Allahu calayhi biha mi'atan." Qofkii 10 jeer igu sallinaya, Ilaahay baa ku sallinaya, maxaan ku yidhaahdaa, 100 jeer uu ku salinaya. Qofkii 100 jeer igu saliya, uu yidhi rasuulkeena, Ilaahay baa 1000 jeer ku salinaya. Ka waran qofkii maadaama, maxaan ku yidhahdaa, rabbigeena subxaana watacaala hadduu kugu salinayo, ka waran 100 jeer, kumanaan jeer, yaa kaa karaamo badan? Wallahi wax lasoo koobi kara maahan. Faa'iidada labaad ee laga helo waxaa weeye shafaacatu nabiyi almukhtaar. Nabigeena shafaacadiisa ayaa ku haleelaysa maalinta qiyaamo. Wuxuu yidhi rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam: Qofkii subaxdii 10 jeer, maxaan ku yidhahdaa, igu salliya, markay qoraxda dhacaysana 10 jeer igu salliya, waa 10 iyo 10 oo keliya, adrakatu shafaacati yowmi alqiyaama, maalinta qiyaamo shafaacadeeda ayaa haleelayso. Yaa ka qiimo badan? Qodobka saddexaad waxa weeyaan maxwu alqadaaya wa takfir dunuub. Qofkii salliga nabigeena calayhi salaatu wasalaam daa'ima, in dembiyadiisa way macna dembigiisa waa lagaa tirtirayaa, maxaan ku yidhahdaa, waa laguu dambi dhaafayaa. Oo maxaan ku yidhahdaa, salliga nabiga dhammaan dembi kastoo aad gashay waa lagaa dhaafaya, Ilahay wuu kuu dambi dhaafayaa. Waxaa kaloo ka mid ah faa'iidooyinka salliga laga helo, maxaan ku yidhahdaa, mukhaalafat alkufaar walmunaafiqiin. Waxaad khilaafaysaa gaalada iyo munaafiqiinta, waayo gaal iyo munaafiq, maxaan ku yidhahdaa, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam kuma salliyaan. Waa kuwaas ayaa khilaaftay. Maxaan ku yidhahdaa, qof wanaagsan baa tahay, qof karaamaysan baa tahay, qof sharaf lahaa tahay, qof rasuulkeena ku salinaya tahay, qof Ilaahay wuxuu rabay sameynaya tahay. Marka qof munaafiqa waad khilaaftay, qof kaafirna iskaba daaba. Faa'iidada shanaad ee laga helo waxaa ka mid ah qadaa'u alxawaa'ij wa tafriij alkuruub. Dhammaan, maxaan ku yidhahdaa, danahaada Ilaahay wuu kuu fulinayaa. Maxaan ku yidhahdaa, dhibaatooyinka aad ku jirtana Ilaahay wuu kaa saarayaa. Haddaad salliga nabiga badiso, yacni maxaan ku yidhahdaa, faraj qariiba iyo, maxaan ku yidhahdaa, umuurahaada kuu xalismaan ayaad ka helaysaa. Waxaa kaloo ka helaysaa salliga nabiga, waxaad ka helaysaa faa'iidooyinka laga helo waxaa ka mid ah annajaatu min annaar wa dukhuulu ljanna. Inaad naarta ka badbaado aad jannada gashani waad ka helaysaa, salliga nabiga laga helaa. Waxaa kaloo salliga nabiga faa'iidadiisa ka mid ah, maxaan ku yidhahdaa, muwaafaqatullahi walmalaa'ika, inaa yacni waafaqdid oo waxay Ilaahay subxaanahu watacaala iyo malaa'igtiisa yacni sameeyaan aadna sameynaysaa. Ka warane, in Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy. Maxaan ku yidhahdaa, rabbigeena subxaanahu watacaala iyo malaa'igtiisa ku salliya, adigana waa ku sallinaysaa. Maasha Allah. Waxaa kaloo ka mid ah yastajiibu Allahu dacwaataka, Ilaahay dacwooyinkaada iyo ducadaada iyo waxaad ka dalabtane wuu kaa aqbalayaa. Salliga nabiga laga helaa. Maxaan ku yidhahdaa, qofkii salliga nabiga daa'imo faa'iidooyinka oo helaya waxaa ka mid ah, maxaan ku yidhahdaa, maalinta qiyaamo darajooyinka ugu sarreeya, levelka ugu sarreeya, boosaska ugu qiimaha badan salliga nabiga lagu helaa. Hadda adduun markaan joogno, meelaha yani haddii meelaha ay, maxaan ku yidhahdaa, yani dadka ay jecel yihiin first class, meelaha levelka sare, waxaa lagu helaa lacagtaada bixsanaysaa.
Haddaad maanta diyaarad koraysid, meelaha ugu sarreeya levelka ee VIP da waxaad yani lacagtaada ku iibsanaysaa. Laakiin maalinta qiyaamo, first class positions, boosaska yani meelaha levelka ugu sarreeya jannada, meelaha ugu sarreysa, levelka ugu sarreeya, darajaadka ugu sarreeya, salliga nebiga laga helaa. Qofkii salliga nebiga laazimo, levelka ugu sarreeya maalinta qiyaamo saasuu ku gaaraya. Waxaa kaloo jirta salliga nebiga waxaa laga helaa inaan yani nolol degan oo raaxo leh oo degan oo walwal lahayn oo farxad ku dhisan oo raalli aasho rabbigeen ah ayaa laga helaa. Waxaa kaloo salliga nebiga laga helaa, maxaan ku yidhahdaa, booskaada jannada ayaa lagugu bishaaraynayaa adoo adduunka joogo. Yaa Allah, ani intaa markaa arkay in adoo adduunkaada joogto qofkii salliga nebiga daa'imo asoo adduunka joogo ayaa loogu bishaaraynayaa booskiisa jannada, ama riyaa lagu tusinayaa ama risaalo min Allahi ay ka imaanaysaa. Rasuulkeena waxaa suurtagal ahaanaysa in yacni riyo rasuulkeena ku aragto oo kugu bishaareeya booskaada jannadka, tubashar bimaqcadika fi ljanna, ima fi lmanaam aw risaala rabbaaniya, weliba qabla mowtika, adoo dhiman yaa laga helaa salliga nebiga laga helaa. Waxaa kaloo salliga nebiga laga helaa fi dunya anta fi amaan wa fi laakhira laa takhaf walaa taxzan. Adduun intaa joogto waxaa ku jirtaa ammaan, Ilaahay magantiisa ku jirtaa, cid wax kaa qaadi karta ma leh, qof karaamaysan baa tahay. Maalinta aakhirana walwal ma jiro oo murug ma jirto, halka maalinta aakhira dhibaatadeeda nolol yani nolol aan ka warqabno. Likulli imri'in yowma idin sha'nun yughnihi. Qof maalin kasta qof walba kurbadiisa haysato, laakiin haddaa qofka inta adduunka joogto qof Rabbiga ee rasuulkeena ku salinaya haddaa ahayd, maalinta aakhiro wax murug ah iyo wax walwal ah kuma hayo. Yaa laga helaa? Sidee lagu helaa? Saliga nebiga lagu helaa. Saliga nebiga waxaa kaloo laga helaa litamaami alkalaam, in kalaamkaada yani howl kasta oo adduun qabanaysid maanta, haddaa project yani leedahay, maxaan ku yidhahdaa, haddaa howl weyn qabanayso, haddaa shir qabanayso, haddaa wax jeedinayso, wax walba aa qabanayso, haddaa saliga nabigeena ku bilaawdo, wax walba way kuu fududaanayaan, wax walba kaamil bay kuu noqonayaan. Awooddaas waxa weeyaan waxaa laga helaa saliga nebiga. Saliga nebiga waxaa kaloo laga helaa maalinta qiyaamo siraad, maxaan ku yidhahdaa, yafuuzu linsaanu biljawaasi cala siraat, sida briqdii camal oo siraad qofkaas u moodaya. Yaa kuu fududeynayo? Saliga nebiga kuu fududeynayo. Wallaahi faa'iidooyinka saliga nebiga wax lagu soo koobi kara male. Bal ka war adoo adduunka joogtid ayaa booskaada jannada lagugu bishaareynaya. Yaa heli karo raalli ahaanshaha nebi ee maxaan ku yidhahdaa rabbigeenaad ku helaysaa karaamooyin, waxyaabo aan la soo koobi karin aa saliga laga helaa. Wallaahi billaahi qofkii laazima waa qof Ilaahay maxaan ku yidhaahdaa yacni ou doortay. Waxaa idinkula dardaarmayaa nafsadeyda iyo tiinaba in Ilaahayna waafajiyo. Aan ku wada salina rasuulkeena calayhi salaatu wassalaam. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan idinka rajeynaya inaan like iyo subscribe naga iloobin. Waana mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.